Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan warwixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada warka ugu darkaro: wafdiga ururka MAEB ayaa maanta soo gabagabeeyey booqashadii howlood ay ku joogeen dalka.
Hay-adda OEM iyo ONARS ayaa si wada jir ah usoo afjaray mashruuc lagu xoojinaya aqoonta dhalinta.
Qodobka saddexaad ee warka aan idinku hayna caawa waxa uu yahay warar been abuur ah oo kasoo baxay qaar kamid ah warbaahinta degmada ayaan kusoo qaadanaa warkayga.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa saaka martiqaad afur ah ugu qabtay hotelka Kempinski guddiga qaran ee MAEB. Waxaa xusid mudan in guddiga qaran ee in guddiga ururka MAEB ee Africa uu soo gabagabeeyey howlihiisii shaqo ee ay u yimaadeen dalka, halkaasi oo ay booqashooyin kala duwan kusoo mareen waxyaha dowladda, kuwa sida gaarka loo leeyahay iyo kulamo ay la yeesheen bulshada rayidka. Ujeedada booqashada wafdiga MAEB ayaa ah sidii ay qiimeyn ugu sameyn lahaayeen dimuqraadiyadda, arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha intaba. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa ku ammaanay wafdiga ururka MAEB sida wanaagsan ee ay u dhammaystireen howlahoogii shaqo.
Gudoomiyaha ururka qaran ee MAEB Mudane Cabdulqaadir Ducaale Wacays ayaa ka waramay booqashooyinka MAEB ay ku mareen dalka iyo warbixinada ay diyaariyeen khabiirada ka tirsan guddiga ururka MAEB. Waxaana hadaladiisi kamid ahaa:
Shaqada aan soo qabanay bilxaqiiqa mabsuud baan ka nahay. Waxaanan aragnay in dadkeennu haddii ay tahay Jabuuti dhexdeeda iyo haddii ay tahay gobolladaba dadku ay fahmeen waxay MAEB ay ka dhigan tahay. Dabadeedna sidii horeyba aan u sheegnay, ballanka ugu weyni waxa weeye janvier oo sanadkan soo socda ah in madaxweyneyowgu markay isku yimaadiin madaxweyneheennu uu soo bandhigo MAEBkii Jabuuti hawsha uu qabtay. Waxa aan jeclaysanay inaan sheegno iyana boorarkeenna Jabuuti oo ka mid ah kuwii aan soo daawanay iyo sarfiisyada lasoo daawaday, halkaasoo wafdiga inoo yimidayba si xoogle ay u ammaaneen, ha noqoto boorkeennii hore, ha noqoto boorkan Dooraale, ha noqoto boorarka kale ee dowladda u qoran ee ay ku tala jirta iyana inay sameeyaanna ha noqoto.
Waftiga ururka MAEB ee ka socday dalal ka tirsan qaaradda Afrika oo ku sugnaa dalka ayaa galabta ka ambabaxay dalka. Waftigaasi ayaa ku joogay booqashada 2 toddobaad ah dalka. Markii ay gaadheen dhabaha dayuuradaha waxaa kusii sabootiyey gudoomiyaha ururka qaran ee MAEB Mudane Cabdulqaadir Ducaale Wacaysi iyo mas-uuliyiin kale. Intii ay joogeen waftiga MAEB ee dalka waxa ay soo mareen hay-adaha dowladda iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay. Sidoo kale waxa ay booqasho ku tageen gobolada dalka oo dhan.
Qodobkii saddexaad ee warka waxa aan kusoo qaadanay warbixin maanta ay soo saartay taliska guud ee ciidamada qalabka sida oo isla markaasina ku hadlaya magaca wasaaradda gaashaandhigga. Waxa uu si cad u beeniyey warar been abuur ah oo sal iyo raatoona lahayn oo kasoo baxay qaar kamid ah warbaahinta degmada kuna saabsanaa howlgalka ciidamada AMISOM ka wadaan gobolka Hiiraan. Warbixintaasi waxa ay soo baxday kadib kolkii warar been abuur ah ay fuliyeen qaar kamid ah warbaahinada degmada, kuwaasi oo ku maldahay warka in ay kasoo xigteen taliyaha qeybta afraad ee degmada Hiiraan. Wararkaasi oo sida ay u sheegeen in ciidamada AMISOM Etoobiya ee ka howlgalo Soomaaliya ay ka leeyihiin dano gaar ah. Odhaahdaasi ay soo xigteen ayaa ah mid wanjal ah oo marnaba aan ka turjumaynin siyaasadda Jamhuuriyadda Jabuuti oo xiriir qadiimi ah la wadaagta wadanka dariska iyo walaalkaba ah ee Etoobiya, oo islamarkaasina iskaashi iyo isdhexgal dhaqaale uu ka dhexeeyo. Siyaasadaasi oo ay dejiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra-iisul wasaarihii geeriyooday Meles Zenawi, oo halkaasi uu kasii amba qaaday ra-iisul wasaaraha haatan jagada haya Haile Mariam Desalegn.
Warmurtiyeedkaasi waxaa kaloo ku xusan in fikradaasi ay marnaba ahayn mid ay qabto wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska sare ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba waxaa xusid mudan in ciidamada dalkeenu iyo kuwa Itoobiya ay ku sugan yihiin dalka Soomaaliya, gaar ahaan degmada Hiiraan, halkaasi oo iska kaashadeen sidii ay ula wadaagi lahaayeen shacbiga dalka Soomaaliya waayaha ay ku jiraan wakhtiyowga wanaaga iyo dhibaatada intaba leh. Warbixintu waxaa intaasi ku dartay in ujeedada koowaad ee howlgalka ciidamada Jabuuti ay tahay sidii wadankaasi Soomaaliya loogu soo dabaqi lahaa wadada nabadeed iyo xasiloonida. Warbixintu waxay intaasi raacisay in wasaaradda gaashaandhigu ay ku tilmaamtay in cidda wararkaasi been abuurka ah baahinaysa in ay tahay cid ujeedo ka leh in ay shaki ka dhex dhaliso ciidamada Jabuuti iyo Itoobiya, islamarkaasina fogeyso hididiilaha nabadeed ee muuqata ee Soomaaliya ee qaybta afraad, iyaga oo lala beegsaday wakhtigan oo lagu jiro howlaha lagu soo dhisayo maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Taliyaha sare ciidamada qalabka sida waxaa kaloo warbaahintaasi ku cadeeyey, isagoo oo ku hadlaya magaciisa gaarka iyo wasaaradda gaashaandhigga, in uu kalsooni buuxda ku qabo ciidamada Jabuuti ee qaybta afraad ee ku sugan, kuwaasi oo iska kaashanaya ciidamada Soomaaliya howlgallada lagu tirtirayo argagixisada Al-Shabaab. Warbixintaasi oo kale waxa ay cadeyneysaa in cidba ha ahaato Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Itoobiya midnaba uu dano gaar ah ka lahayn, isla markaasina ayna wax faa-iida ugu jirin deganaansho la-aanta dalkaasi Soomaaliya. Waxaa kaloo sheegaya taliyuhu in uu ka codsanayo ciidamada AMISOM ee Itoobiya in ay wararka sal iyo raatoona lahayn dhagajalaqa u siin oo sidii caadiga ahayd ay howlgalkooda ay la wadaagaan ciidamada Jabuuti ee AMISOM.
Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga Mudane Cali Yacquub Maxmuud iyo wasiirka beeraha iyo taranka xoolaha Mudane Axmed Maxamed Cawaale ayaa maanta booqasho ku tegay warshada waxsoo saarka qalabka dhismaha guryaha ee ku taal Bekava. Munaasabadaasi u joogay mulkiilaha warshadaasi Mudane Cumar Buux, mas-uulka farsamo ee warshadaasi Madam Satla Bedro iyo weliba arrimo ilaaliyaha shirkadani. Warshadani wax soo saarka qalabka lagu dhiso guryaha ayaa la aasaasay bishii Juuye sanadkii 2001-dii, waana shirkada keliya ee ku taal dalkeena ee iyadu soo saarta agabka dhismaha guryaha, gaar ahaan dhagaxa la qoro. Shirkadani oo imika jirsatay 10 sano waxa ay soo saartaa maalintiiba 2200 oo dhagaxa sibirka.
Hadafka loo asaasay ayaa ah in ay ka qaadato horumarka dalka.
10,000 oo xabadood. Kolkaa baahidii awal aan soo saarayna ahayd 2500 maalintii waa laga gudbayaa oo waxaa loo gudbayaa 10,000 maalintiiba, hadduu Ilaahay idhaaho. Kolkuu bahalkan fuurkan uu dhammaado, uu ku dhammaanaya 3 bilood hadduu Ilaahay idhaaho. Fuurkan oo distaanskiisu uu yahay 75 mitir oo longueurka ah, 5 iyo 14 mitir oo largeurka ah iyo 2 mitir oo xagga sare ah, oona ka qaybsan afar qaybood. Halkii awal aan kaga camalfalayna afar fuur, halkan waxaan kaga camalfalaynaa kaa quraacatay qayb uu ka kulaynayaa, qayb uu karinayaa, qaybna uu qaboojinayaa. Qaybta afraadna xaggaabay ka bixiyo baabuurka la saarayaaba. Waa ka projectka oo ku tala jiro inuu dhammaado si dhaqsa u dhammaado, baahida waddankana ka jawaabaysa.
Wasiirka tamarta oo halkaasi ka hadlay waxa uu tilmaamay ahmiyadda warshadani iyo waxtarka ay u leedahay dalka, waxaana uu ku daray intaasi in lagu dadaalo dayactirka warshadan. Waxaana kamid ah hadaladiisii.
Waxaan maanta dhigaynaa dhagaxii ugu horreeyey warshadda jadiidka ee briga samaynaysa, Ecobrik, oo cusboonaysiinaysa nidaamkii habkii loo shaqaynayey. Waxaan doonaynaa khayraadka dabiiciga waddankeenu leeyahay in aan isticmaalno ayaan doonaynaa oo guryaha lagu dhiso. Ta ugu horeysa, qiimuhu jaajuurkii aan naqaanay ee sibirka laga samaynayey aad buu uga raqiisan yahay. Ta labaad, cimilada isbedelaysa waxbuu ka tarayaa oo kilmaaseerkii badnaa iyo ee weliba qaaliga ahay faktuurka maaragtay kooraanka qaaliyeynayey waan ka badbaadaynaa. Dhulku markuu kulul yahayna qabow xajinayaa, dhulku markuu aad u qabow yahayna kuleelaha ay maaragtay yuu xajinayaa.
Kolkaasi waa khayraadka dabiiciga Ilaahayna siiyey, Ilahay halkaamuna dejiyey. Annaku dee iminkaan aragnay macdam inaan guud fadhino. Daraasad baan samayn haddaana wasaaraddii khayraadka dabiiciga. Daraasaadkaasi wuxuu noo asmaxay in aan ogaano meel walba wixii yaallay. Halkan maanta waxaan ka turjumaynaa oo markhaatiaan ka nahay in khayraadka dabiiciga la isticmaali karo, oo guryahii marka dhow madaxweynuhu dhagaxa uu dhigay, 2000 guryi ee maaragtay dhowaan dhagaxa la dhigay, inaa jaajuurkan amba maaragtay dhoobadan jiidka ee dhagaxa jiidka laga samayn karayo camuuddeenna ayaan dee isticmaali doonaa dee. Kolkaa waxaan doonaynaa mashruucaasi uu Cumar Buux isagu maalgeliyey iyo oo baankuna maaragtay beseygi iyo fond developmentguba ay garab galeen. Waxaan doonaynaa inuu u noqdo hormood dhallinyarta reer Jabuuti oo iyakuna ay ku daydaan Cali Sabiix, Dikhil, Tajoora, Ubukh, meel kaste in warshado noocan oo kaletia laga sameeyo, shaqooyinna maaragtay way abuuri doonaan. Kolkaasi waxaan leenahay Ilaahay maad aragtay hanagu garab galo, oo waa inaan aaminno waddankeenna oo khayraadka dabiiciga ee gaalku maad aragtay awl laga qarin jiray ee maanta aan ogaanay inaan isticmaalaan doonan.
Wararka dalka haddii aan kusii soconno, iyadoo ay la xidhiidho munaasibadda shahaado qaybinta dhalinta ka faa'iidaystay mashruuca lagu xoojinayo aqoonta dhalinyarada ka tirsan qaxootiga ku sugan dalka ayaa ka qabsoontay hodheelka Kempinski. Munaasabadaasi waxaa gudoominayay wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista Doctor Nabiil Maxamed Axmed. Mashruucani waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda qaxootiga ee marka magaceega lasoo gaabiyo loo yaqaano OIM oo kaashanaysa hay-adda ONARS, oo ay kasoo baxeen 250 dhalinyaro ah, waxaana maalgeliyey mashruucani dowladda Mareykanka. Waxaa kaloo joogay munaasabadaasi xogayaha fulinta ee hay-adda ONARS, wakiilka qaramada qurbajoogta, danjiraha Mareykanka u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti Mr Tom Kelly iyo madaxa hay-adda qaxootiga ee OIM. Munaasabadaasi waxaa lagu soo afjaray shahaadooyin la guddoonsiinayo dhalintii ku guuleysatay tababaradaasi. Wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista Doctor Nabiil Maxamed Axmed oo isagoo halkaasi ka hadlay waxa uu soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay dhalintii ka qayb qaadatay mashruucani lagu xoojinayo aqoonta dhalinta qaxootiga. Waxa uu hambaliyeeyey hay-adihii qabanqaabada lahaa mashruucan iyo wasaaradda tacliinta sare oo uu sheegay in ay qeyb weyn ka qaadatay. Waxaa intaasi kadib aan waraysi la yeelanay dhalintii ka faa'iideysatay mashruucani waxbarasho ee lagu talagalay dhalinta ku jira xeryaha qaxootiga ee dalkeena, waxaana hadaladoodii kamid ahaa sida tan.
Aan ognahay farsamadu gacantu waa wax aad iyo aad muhiim ugu ah dadka aan fursad u helin in ay tagaan iskuulaadka high education ama jaamacadaha. Sidaa awgeed waxaa maanta halkan lagu soo xiray oo shahaado yani la siiyey arday 125 oo qaxootiga Soomaalida ee Calicadda degan, ay ka mid yihiin gabdho iyo wiilal. Gabdhuhu waxay fursad u heleen in ay bartaan farsamada gacanta oo ay ka mid tahay sida loo sameeyo timaha dumarka iyo jirka dumarka sida loo qurux badnaysiiyo. Waxay kaloo fursad u heleen in ay bartaan sida wax loo kariyo, in ay bartaan sida wax loo maaragtay loo tolo. Taasi maanta waxay dhaxal siisay in halkan shahaada lagu gudboonaysiiyo. Wiilashan sidoo kale ayagana waxay fursad u heleen in la siiyo tababar oo ay ku baranayeen farsamada gacanta oo ay ka mid tahay sida wax loo laxaamadeeyo oo soudure loo yaqaano afka Faransiiska ama Ingilishka welding loo yaqaano.
Jaamacadda Jabuuti ayaa ka wargelinaysa ardaydii sanadkan ku guuleysatay baaga in galitaanka sanad dugsiyeedka jaamacaddu ay iska qorayaan xagga internetka, waxaana uu bilaamaya isqoritaanku 22-ka bishan ilaa iyo 10-ka bisha Sebtembar. Waxaana loogu yeedhayaa ardayda inuu u furan yahay siidka jaamacadda Jabuuti ee loogu talagalay isqoritaanka. Sidoo kale jaamacadda Jabuuti ayaa ka wargelinaysa ardayda série S iyo L in ay bilaamayaan isqoritaankoogu 2da bisha Sebtembar. Série EG iyo STG waxa ay bilaamayaan iyagu 3da bisha Sebtembar. 50 qof oo kasoo barakacay dagaalada ka socda dalka Yemen ayaa soo gaadhay marsada Jabuuti, waxaana ay isugu jireen dadkaasi kasoo cararay dagaalada Yemen, dad reer Jabuuti ah, Yemani iyo qaar kale oo u dhashay dalka Mareykanka.
Waxaana markii ay soo gaadheen marsada Jabuuti si diiran usoo dhaweeyey mas-uuliyiinta marsada. Dadkani ayaa soo barakacay xilli xabad joojin laga hirgeliyey dhinacyada isku haya dalka Yemen. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa horey u furtay marin ay soo maraan dadka kasoo cararaya dagaalada ka socda dalka Yemen, iyadoo islamarkaasi martigelisay qaxooti gaadhaysa tiradoodu 15,000 oo qof.
Iyadoo ay la xidhiidho barnaamijyada bulshada, wakaalada hore umarinta bulsho ee ADDS oo kaashanaysa ururka dhalinta Ardo Bonkuwale ayaa qabanqaabiyey munaasabad laga soo afjarayo tababar xagga akhriska iyo qoraalkaba ah. Munaasabadaasi waxaa u joogay brefega gobolka Tajora, Mudane Cabdulmalik Maxamed Baneyta, gudoomiyaha maamul goboleedka, madaxa xoojinta howlaha bulshada ee wakaalada ADDS, Mudane Galab Xasan Galab. Mas-uuliyiinta markii ay gaadheen goobta iyo ay ka dhacday munaasabadaasi, waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey waxgaradka iyo cuqaasha degmada Ardow. Mashruucan ayaa ah mid waxbarasho xagga akhriska iyo qoraalka lagu fidinayay haweenka farshaxanka gobolka Toorjoora, waxaana maalgelisay wakaalada horumarinta bulsho ee ADDS. Ujeedada ka dambeysa ayaa ahaa sidii looga saari lahaa jahliga, si ay u awoodaan haweenkaasi maareynta howlahooga farshaxanka. Waxaana casharadaasi ka faa'iideystay 25 haween oo ka tirsan Ardo Bonkuwale, waxaana intaasi kadib loo qaybshay shahaadooyin. Brefega gobolka Tajura, Mudane Cabdulmalik Maxamed Banoyta, oo halkaasi ka hadlay, waxa uga mahad ceshay bulshada Ardo soo dhaweynta wanaagsan ee ay u fidiyeen. Kadib waxa uu ka waramay ahamiyadda mashruucani uu xambaarsan yahay haweenka ka faa'iideystay casharadan waxtar weyn u leh nolol maalmeedkooga. Waxaa kaloo hoosta ka xariiqay in mashruucani uu yahay mid ay gacanta ku hayaan ururka dhalinyarada Ardo, iyadoo ah in waxbarashadu ay tahay iftiinka nolosha. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in xukuumaddu mar walba la garab joogto taageerada bulshada dalka oo dhan, iyada oo markaasi ka jawaabaysa baahida kasoo yeedha.
Qurbajoogta reer Jabuuti ee degan Beljiga oo ay weheliyaan ururka Nibiyan ayaa gaadhay gobolka Cali Sabiix si ay wax ugu ogaadaan baahida bulsho ee gobolka Cali Sabiix. Qurbajoogtaasi oo kaashanaysa ururka dhaqdhaqaaqa dhalinta ee marka magaciisa lasoo galo loo yaqaano GDM, oo wada shaqeyn laleh xogeynta dowladda istaageersiga qaran, oo looga waramay baahida bulshada aheyntooda hooseyso ee gobolka Cali Sabiix. Qurbajoogta reer Jabuuti ee degan Beljiga ee ku sugan dalka markii ay gaadheen gobolkaasi waxaa si diiran usoo dhaweeyey kusimaha brefega gobolka Cali Sabiix, oo ay ku wada hadleen horumarka gobolka iyo mashaariicda taakuleynta bulshada. Intaasi kadib waxa ay kulan la yeesheen ururada bulsho ee gobolka Cali Sabiix, halkaasi oo ay uga mahad celiyeen ururadu booqashada qurbajoogtu ay ku yimaadeen gobolka Cali Sabiix. Waxaana ay sheegeen qurbajoogtu in ay ka go-an tahay isgarabtaaga dadka walaalahooda ee hayntooda hooseysa oo ee ku nool gobolka Cali Sabiix. Waxaana waraysi la yeelanay gudoomiyaha ururka haweenka qurbajoogta ee Beljiga, Marwo Fatxiya Cabdalle, iyo Mudane Jibriil Cumar Xoosh oo ah wakiilka ururka dhaqdhaqaaqa dhalinta gobolka Cali Sabiix.
Hablo badan waxaa la kulanay maanta, réunion la yeelanay avec le sous-préfet, le préfet adjoint. Waxyaalo badan sameeyey hidiya dhaqanka, maxaan ku rahdanay, shalmadan oo teinture lagu sameeyey, maxaan ku rahdanay, saabuuntan ay iyagu farsamadii loo sameynayey ay garanayaan. Marka de anagu wixii maadaama aan dabad u baxnay, anagu indhahayagu ay furmeen, wixii aan anagu kusoo ziyaadin karno iyaan jeclaysanay inaan, maxaan ku rahdanay, la imano. Dadkuna waa réceptif, way diyaar bay noo yihiin, annaguna diyaar baanu nahay. Marka waxaan u malayaa c'est complémentaire.
Waxaan u mahad celinaynaa qurba joogta maantana soo booqatay. Way ku mahadsan yihiin say walaalahooga reer Cali Sabiix ay indhaha ugu furayaan, siiba gaar ahaan farshaxanka. Tallaabada cusub ay ku gacan qabanayaan walaalahoodna way ku mahadsan yihiin baan.
Iyadoo ay la xidhiidho howlaha baadhitaanada caafimadeed ee bil walba fuliso wasaaradda caafimaadku, koox caafimaad oo ka socota dhakhtarka gobolkaasi uu horkacayo Doctor Cumar Maxamed Faarax ayaa gaadhay degmada Danaan ee ka tirsan gobolka Cali Sabiix, waxaana halkaasi ay ka fuliyeen baadhitaano caafimadeed oo ay uga fidiyeen xagga ubadka. Baadhitaanadaasi waxaa ka faa-iideystay 148 qof oo iskugu jira caruur, haween iyo waayeel intaba. Wasaaradda caafimaadku ayaa mar walba ku howlan sidii ay ugu soo dhowaan lahayd howlaha baadhitaanada caafimadeed bulshada ku nool degmooyinka ka fogfog dhakhtarada.
14 maalmood ayaa ka hadhan ciyaarta caalamiga ee isreebreebka koobka qaaradda Afrika ee 2017-ka ee Jabuuti ay kula ciyaari doonto dalka Togo. Ciyaartooyada xulka qaran ayaa tababar ku qaata garoonka ciyaaraha ee municipalka, waxaanay hadda isku diyaarinayaan ciyaarta labaad ee koobkaasi oo ay la ciyaari doonaan xulka qaran ee Togo 4-ta bisha Sebtembar ee nagu soo aadan. Ciyaartii ugu horeysay ee dhex martay xulkiina qaran iyo xilka xulka qaran ee Tunisia ayaa laga dareemay in isbedel weyn laga arkay ciyaarta kubadda cagta ee Jabuuti, taasi oo keentay in ciyaartooy reer Jabuuti ay qayb ka noqdaan ciyaartooyada la kala iibsado ee adduunka. Ciyaartooyadaasi waxaa kamid ahaa Liibaan Maxamed Ciise oo u ciyaara kooxda Ilaalada Jamhuuriga ee Jabuuti, waxaana heshiis ay wada galeen kooxda reer Tunisia ee Etoile de Matlawi. Ciyaartaasi xulka qaran ee Jabuuti ayaa la ciyaartay Tunisia waxa ay kor u qaaday sumcadda ciyaaraha Jabuuti, waxaana ay kalsooni siisay ciyaartooyada reer Jabuuti ee dibadda ka ciyaara oo imika ku rajo weyn in ay qayb ka noqdaan ciyaartooyada Jabuuti.
Soo bandhignay, inkastoo hadda naga badiyey, aad bay u qurux badnayd, dadku aad bay u jalceen. Xilligaa waxaa kale oon soo biranay mugub jadiida, laba ciyaartooy baa ayaan ka keenay Faransiiska oo kharashkoogii noolkoogii la bixiyey, sidii ay iyakuna maxaa lahday iminka tababar bay ku jiraan, eegaynaa bal haddina wax noo tari karayna ku kalena uu iman doonaa.
Wasaaradda Arrimaha Islaamka, Dhaqanka iyo Awqaafta ayaa ogeysiinaysa xujaajta sanadkan in ay qabanqaabinayso wacyigelinta ku saabsan howlaha diiniga ee xajka, waxaana ay bilaabayaan 23-ka ilaa 25-ka bishani garoonka ciyaaraha ee Istaad Gulisi xajka waajibaadka ay gutaan xujaajta reer Jabuuti. Daawadayaal, waxaa intaasi ku idil warwixii naga soo gaadha dalka oo keliya. Warkana waxaa idin akhrinaya aniga waa Faadumo Saalax iyo Maka Cabdi. Waxaanu mahadnaqaynaa wariyayaasha, farsamo yaqaanada iyo intiina daawanaysay. Intaan warkan oo kale isku iman doono, waxaanu leenahay sidaas iyo nabadgelyo.